Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Qaala alimaamu Muslimu raximah llah: wa qaala Muxamadu: samictu Caliya bna Shaqiiqin yaquul: samictu Cabdallahi bna Almubaaraki yaquul: yaquulu calaa ru'uusi innaas: dacuu xadiida Camr bni Thaabitin fainahu kana yasubu salaf. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay ruwaadda axaadiista arrimahooda in laga sheekeeyo iyo akhbaarta dadka soo naqliya. Marka Cabdullaahi bnu Mubaarak waxa uu leeyahay calaa ru'uusi innaas, dadka korkooda isagoon qarinaynin, ka taga xadiidka Camr bni Thaabitin, fainahu isagu kaana wuxuu ahaa yasubu salaf, inuu caynaayo salafka oo ah saxaabadii iyo taabiciintii. Ninkaas marka xadiidkiisa isaga taga buu yidhaahday. Waxaa ka muuqata markaa nin raafida ah inuu ahaa, maadaama uu caayi jiray salafka, iyaga ayaana ceebtaas lagu yaqaanaa raafidada. Waxa uu leeyahay Nasaa-i: matruuku lxadiid weeyaan. Waxadathanii Abu Bakr bnu Nadr bni Abi Nadri qaala xadathanii Abunadri Haashimu bnu Lqaasim, awowgiis weeyaan. Abu Bakr bnu Nadri bni Abi Nadri wuxuu ka warinhayaa awowgiis Abunadri Haashim bnu Lqaasim qaala xadahanaa Abu Caqiil saaxibu Buhayata. Abu Caqiilkaas ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay haweeneyda Buhaya la yidhaahdo saaxiibkeed. Buhayadu waa haweeney taabiciyad ah oo Caaisha wax ka warin jirtay radia allahu canha, iyada ayaadana ku magacowday Buhaya. Ninkaanuna iyada ayuu aada wax uga warwari jiray, markaas baa isaga tacriif looga dhigay inuu yahay saaxibu Buhaya, yacni Buhaya ninkii wax ka warwari jiray oo la xiriiraayey. Ninka waxaa la yidhaahdaa Abu Caqiil Yaxya bnu Lmutawakil Albahili. Waxa uu leeyahay alimaamu Axmed: axaadiiduhu can Buhayata can Caaishata munkara. Xadiis munkara uu ka wariyey ninkaas Buhayah can Caaisha. Qaala Abu Caqiilkaas wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa jaalisan inaan fadhiyey cinda Alqaasimi bni Cubaydillaahi wa Yaxya bni Saciidin, labadaas nin baan ag fadhiyey buu leeyahay. Midka koobaad waa Alqaasim bnu Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu. Kan kalena waa nin kaloo taabicihu la yidhaahdo Yaxya bnu Saciid bni Qays Alansaari Almadani. Faqaala Yaxya lilqaasim, Yaxya bnu Saciid ayaa Qaasim waxa uu ku yidhaahday: yaa abaa Muxamed, inahu qabiixun calaa midlika cadiimun an tus'ala can shayin min amri hada addiin. Yaa abaa Muxamed waa kunyatu lqaasim. Inahu arrinku wuxuu yahay qabiixun waxaa fool xun calaa midlika, adiga dadkaa la mid ah waxaa ku fool xun, cadiimun eena weyn, an tus'ala in lagu weydiiyo can shayin shay oo min amri hada addiin, diinkan arrinkiisa ka mid ah in lagu weydiiyo. Innahu waa damiirkaas waa damiiru sha'ni, qabiixun waa mubtada, wuxuuna ku kaaftoomay marfuuciisa oo noqonaya an tus'ala isimka laga dhalaaliyo. Taqdiirku wuxuu noqon: inahu qabiixun calaa midlika cadiimun su'aaluka can shayin min amri hada addiin ayaa qabiix noqon haya. Marka mubtada ku kaaftoomay marfuuciisii weeyaan oo aan khabar u baahnayn. Falaa yuujadu cindaka minhu cilmun walaa faraj, markaasna laga heli maayo agtaada cilmi iyo faraj, fayditaan mushkiladii iyo mas'aladii taagneed inaad wax ka qabato. Aw qaala, amase waxa uu yidhaahday Yaxyaa, cilmun walaa makhraj, labadaas mid uu yidhi aa shaki ku jira, ama cilmi iyo makhraj lagaa heli maayo.
Faqaala lahu Alqaasim: wa cama daak? Maxaana arrinkaas u sabab ah? Qaala: liannaka bnu imaamay hudan, ibnu Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhum. Waayo adigu waxaa taha, buu leeyahay, laba imaam oo ka mida a'immada hanuunka wiilkoodii. Labadaas imaamna waa Abuubakar iyo Cumar. Marka adigu waxaa tahay Abuubakar iyo Cumar oo imaamay hudan ah wiilkoodii baa tahay. Xaguu hanuunkii kaa maray ee iyagu hayeen, cilmigii ay hayeen haguu kaa maray? Ninkaas marka waxa weeyaan Alqaasim ibnu Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Awowgiisa xagga aabbahahu waa Cumar ibn Alkhadaab, awowgiisa xagga hooyadaahuna waa Abuubakar. Sababkuna wuxuu yahay Qaasimkaas ayaa waxaa dhashay haweeney la yidhaahdo Ummu Cabdillaahi bintu Lqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin. Marka xagga hooyadana Abuubakar awowuu uga yahay, xagga aabbahana Cumar awowe ayuu u yahay. Markaasuu leeyahay labadaas imaam baa ku dhalaye, aqoontoodii xaggay kaa aaday? Aqoonta lama kala dhaxlo, aqoonta lama kala dhaxlo, qofkii Alla siiyo weeyaan. Imaamu Maalik raximahullah ayaa wuxuu ardadiisa tusiyey wiiluu isagu dhalay oo markii dersiga la soo la akrinhayo oo ardadii ay u joogto, yuu intuu majliska yimaado shanla qaato oo tintiisa ku mashquulaa. Markaasuu leeyahay: haadaa ibnii, bal arka wiilkaygiisuu yahay, haatinuu ku mashquulsan yahay. Dad Andalus uga yimid Maalik cilmigiisa inay qaadaanna waa fadhiyaan, asagana gurigii intuu ka soo baxay uu tinta ku mashquulsan yahay, wax la akrinhayona war uma hayo. Markaasuu Maalik dhihi jiray marka waxaa tacsiye ii ah, sha'nigan lama kala dhaxlo, cilmigana layskuma dhalo, wax isku dhalana maana maqal, buu yidhi, markii laga reebo Alqaasim can abiihi. Qaasimna imaam min aimati lmuslimiin buu ahay, Muxamedna sheekh buu ahay. Qaala waxa uu yidhi Abu Caqiil, yaquulu lahu Alqaasim, Qaasim baa u jawaabay markaa Yaxya bnu Saciid: aqbaxu min daaka, waxaa ka xun, buu yidhi, arrinkaas, arrinka adiga aad hadda foolxumada ku sheegayso waxaa ka xun cinda man caqala can illaah, ninkiiba Ilaahay wax ka fahmay oo Ilaahay diinkiisa gartay, an aquula bigayri cilmin, in aan ku hadlo cilmi la'aan baa ka xun, inaanan wax ka jawaabin oonan aqoon u yeelan hadday kula xun tahay, waxaa taas ka xun, buu yidhi, waase qofkii diinka Ilaahay wax ka fahmee cilmi la'aan inaan ku hadlo. Marka qofku inuu cilmi la'aan ku hadlo ayaa waxay ka liidataa wuxuusan ka warqabin oo diin ka mida inuu jawaabo. Aw aakhuda can gayri hiqatin, ama nin aan hiqo ahayn aan diin ka qaato ama xadiid ka qaato, waana maxalu shaahid min albaab weeyaan. Aw aakhuda can gayri hiqatin. Qaala waxa uu leeyahay Abu Caqiil: fasakata Yaxya ibnu Saciid, waa aamusay, famaa ajaaba, waxba uguma jawaabinin. Wax laga jawaabi karona ma sheeg, ma aha hadalku waa hadal sax ah, meeluu kaga jawaabo marka Yaxya ibnu Saciid warkaas oo kale ma laha. Waxadathanii Bishru bnu lxakami alcabdiyu qaala samictu Sufyaana, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, yaquulu akhbaruunii can Abi Caqiil, waxay iga warrameen buu leeyahay Abi Caqiil saaxibi Buhayata, anna bnan licabdillaahi bni Cumar, ibni uu dhalay Cabdullaahi bni Cumar, ibnigaasuna waa Qaasim ibnu Cubaydillaahi bni Cabdillaahi aan hadda soo marnay. Sa'aluuhu can shayin. Marka aharkaas uu leeyahay Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Alqaasim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar ayuu Sufyaan ibnu Cuyayna si kale u warinayaa. Wuxuu leeyahay marka akhbaruunii can Abi Caqiilin saaxibi Buhayata ana bnan licabdillaahi bni Cumara sa'aluuhu can shay, waxbay weydiiyeen, lam yakun cindahu fiihi cilmun, waxa ay weydiiyeenna agtiisa markaas cilmi kagama jirinin uu kaga jawaabo.
Faqaala lahu Yaxya bnu Saciidin: wallaahi, waxaan ku dhaartay Allah, inii anigu la ucdimu, waxaan weynaynayaa ila weyn, an yakuuna mithluka, inuu noqdo adiga mathalkaadu, wa anta bnu imaamay lhudaa, adigoo ah laba imaam oo aimada hanuunka ka mida ibnigooda, yacni Cumara wabna Cumar. Si kale u dhiga marka labadii markaa imaam wuxuu ka dhigay Cumar bn Alkhadaab iyo wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumar, waana yahay sidaas. Marka ama xagga aabbaha kaliya ka dhig labadii imaam, ama xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba ka dhig, labaduba waa sax. Yacni Cumara wabna Cumara tus'alu can amrin, oo markaa lagu weydiinayo arrin laysa cindaka fiihi cilmun, oo arrinkaasna aadan cilmi u haynin. Faqaala, markaasuu yidhi ibnigaas waa Qaasimkiiye, acdamu min dalika, waxaa ka weyn arrinkaas. Wallaahi baan ku dhaartaye, cinda Allaahi, Allah agtiisa, wa cinda man caqala can illaah, iyo ninkii ka gartay diinka Allah, an aquula bigayri cilmin, inaan ku hadlo cilmi la'aan, aw ukhbira can gayri hiqatin, ama nin aan hiqa ahayn aan wax ka soo naqliyo. Qaala, waxa uu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna, wa shahidahumaa, markay sidaas isula warramhayeen waxaa joogay Abuu Caqiilin Yaxya bnu lmutawakil xiina qaala dalika. Markay saas isugu jawaabayeen Yaxya bnu Saciid iyo Cubaydullaahi bnu Lqaasim, waxaa fadhiyey Abuu Caqiil. Akhbaruunii buu leeyahay. Marka riwaayadii hore baa sanadkeedu mutasil ahaa, riwaayadan akhbaruunii inqitaac baa ku jira. Wuxuu leeyahay Yaxya Sufyaan ibnu Cuyayna akhbaruunii, marka riwaayadan tii hore bay daba socotaa, tii hore baa sanadkeedu mutasil ahay, tanna waa shaahid iyo mutaabaco. Waxadahanaa Camru bnu Caliyin Abu Xafsin Alfallaas weeyaan, qaal samictu Yaxya bna Saciidin wa Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala sa'altu Sufyaana Athawriya, waxaan wax weydiiyey buu leeyahay Sufyaan Athawri wa Shucbatu wa Maalikan wa bna Cuyayna. Shucbata bas. Sa'altu Sufyaana Athawriya wa Shucbata wa Maalikan wa bna Cuyayna, afartaasuu wax weydiiyey. Laba waa a'imatu lmuslimiin fi lciraaq, waa Sufyaan Athawri wa Shucba. Labana waa a'imatu lcilmi fi lxijaaz, Maalikna imaamu lmadiina weeyaan, Ibnu Cuyaynana waa imaam Maka. Can irajuli ayaa wax ka weydiiyey laa yakuunu habtan fi lxadiid, ma aha nin ku sugan xadiidka. Faya'tiini arajulu, markaas waxaa ii imaanayaa nin, fayas'alunii canhu, ninkaas aan habtiga ahayn ayuu wax iga weydiinayaa. Marka ma ka warrami karaa camal uu rabaa inuu yidhaahdo. Marka sida uu yahay ma ka warrami karaa? Dhammaan marka waxay dhaheen qaaluu akhbir canhu, ka sheeg xaggiisa, annahu laysa bihabtin, inuu yahay nin aan sugnayn, xadiidna laga qaado karinin, ka warran bay dhaheen. Arrinkaasuna qiibo ma aha, waa nasiixa fi ddiin. Laakiin qofka sidaas u hadlahayaa waxaa marka muhiim u ah inuu qalbigiisa fiiriyo markuu sidaas u hadlahayo. Hadday arrinkaas uu ka yahay nasiixa fi ddiin, qofkaas jaraaxaynta uu jaraaxeeyey qiibo ma ahe, waa nasiixa. Laakiin marmar waxaa dhici kartaa qofka inuu dhaleeceeyo, dhaleecayntaasna uuna ula jeedinin nusxi fi ddiini, arrimo kaleeto uu u dhaleecaynayo, uuna adeegsanhayo diinka waxaa ku bannaan qofkii aan habti ahayn in la jaraaxeeyo, laakiin xag diineed ulama jeedee xag kaluu rabaa inuu u dhaleeceeyo. Markaasuu leeyahay waa bannaan tahay in wax laga sheego. Marmar baa marka waxaa isku darma kiibada iyo jarxi wa tacdiil, oo ay dhici karto dadka gobolkood meeshii jarxi wa tacdiil looga baahnay ikhlaas iyo niyana ay aasaas ka aheyd, In ay qiibo ka dhigtaan ayagoo dadkii ay dhalaayaan, arrinkaasuna ayna ula jeedinin nusxi fi ddiin wa bayaanu makaanati rajul. Kuwaas marka waa dembilayaal, mana soo gelahayaan nusuusta tilmaamaysaa in wax la jaraaxay karo, iyagu kuma jiraan markaas, iyagu barnaamij kale ku jiraan. Waxadahanaa Cubaydullaahi bnu Saciidin qaala samictu Nadra yaquulu su'ila bnu Cawnin can xadiidin lishahrin. Cabdullaahi bnu Cawn ibnu Artabaan Albasri ayaa waxaa la weydiiyey xadiid uu leeyahay Shahr ibnu Xawshab nin la yidhaahdo, wa huwa qaa'imun calaa uskufati albaabi, ee markaasna wuxuu taagnaay Cabdullaahi bnu Cawn albaabka jaranjartiisa. Faqaala wuxa uu yidhaahday Ibnu Cawn: ina shahran nasakuuhu, ina shahran nasakuuhu. Waxa uu yidhi Shahri ninka la yidhaahdo waa warmeeyeen, Shahri ninka la yidhaahdo waa warmeeyeen. Qaala Abulxuseyn Muslim yaquulu, warkii wuxuu sharxayaa Cabdullaahi bnu Cawn, wuxuu leeyahay akhadathu alsinatu nnaas, waxaa qabatay dadka carabiyadooda, takallamuu fiihi, way ka hadleen, way jarxiyeen, saasuu ka wada. Idan Shahr ibnu Xawshab marka waxa uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cawn waa nin majruux ah. Waxa uu leeyahay Ibnu Cadiyin fi lkaamil: shahrun laysa bilqawiyi fi lxadiid wa huwa miman laa yuxtaju bixadiidihi walaa yutadayanu bihi. Xadiidkiisa lama xujaysto, diinna lagama dhigto Shahr ibnu Xawshab. Waxadathanii Xajaaj bnu Shaacir qaala xadahanaa Shabaabatu qaala qaala Shucbatu walaqad laqiitu shahran. Shucbah ibnu Lxajaaj wuxuu leeyahay waxaan la kulmay shahran falam actadda bihi, markaana uma aaba yeelinoo meelka soo qaad maanan siinin, waana nin ka da'weyn oo taabici ah. Marka nin taabicu taabici hadduu taabici la kulmo waa ka faa'iidaysanaayey, laakiin isaga ahal uma ah marka nin wax laga faa'iidaysan. Waxadathanii Muxamed bnu Cabdillaahi bni Quhzaada min ahli Marwa qaala akhbaranii Caliyu bnu Xuseyn bni Waaqidin qaal qaala Cabdullaahi bnu Lmubaarak qultu lisufyaan athawriy, Sufyaan athawri ayaan waxaan ku idhi: ina Cabaada bna Kathiirin, ninka la yidhaahdo Cabaad ibnu Kathiir, waa man tacrifu xaalahu, waa ninka aa xaaladiisa garanayso. Wa idaa xadatha jaa'a biamrin cadiim, markii uu xadiid sheegona waxa uu la imaan hayaa arrin weyn, khalad buu la imaan hayaa, xadiid saxana ma sheegi karo. Fataraa an aquula linnaasi laa ta'khuduu canhu, ma arkaysaa markaa inaan ku dhaho dadka ha ka qaadanina xaggiisa xadiid, ma arkaysaa? Qaala Sufyaanu balaa, inaanan arkayn maahe waa arkahaya, waa inaad sidaas ugu sheegtay. Qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak weeyaan, fakuntu idaa kuntu fii majlis, waxaan ahay markii aan majlis joogo, dukira Cabaadun, ee majliskaas lagu sheego Cabaad, ahnaytu calayhi fii diinihi, waxaan ammaanayuu leeyahay diinkiisa. Wa aquulu, waxaanan dhahayay laa ta'khuduu canhu, waxaan ka qaadanin. Bal cadaaladuu samaynayo fiiri, diinkiisa waa ammaanahayey, waa diin wanaagsan yahay, waa salaax wanaagsan yahay, laakiin dabdigii xadiidka iyo aqoontii xadiidka ma laha. Marka mutlaqan inuu u jarxiyo ma rabo, waayo in loo jarxiyaa waa xadgudub. Marka waxaan dhahaya buu leeyahay ninka waa nin wanaagsan, laakiin xadiidka ha ka qaadanin. Cabaad ibnu Kathiir Athaqafi Albasri, alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu leeyahay Cabaad ibnu Kathiir aswa'uhum xaalan. Markaa nin baa su'aalay, wuxuu ku yidhi Axmed: kaana lahu hawaan, ninkaa hawa miyuu lahaa? Yacni bidca miyaa ku jirta? Waa ulajeedada, bidca miyaa ku jirtay? Markaasuu yidhi Axmed: laa, bidca kuma jiro, walaakin rawaa axaadiida kadibin, laakiin wuxuu wariyay axaadiid been ah, walam yasmacha, mana uusan maqlin. Wa kaana rajulan saalixan. Alimaam Axmed nafiiris u leeyahy wa kaana rajulan saalixan.
Qultu kayfa kaana yarwi maa lam yakun yasmac, siduu u warinayo hadduu nin saalixa yahay wax uusan warinin siduu u warinayo? Markaasuu leeyahay alimaam Axmed albalaau waalgafla, nin xoogaa masiiba ku dhacday oo hilmaan badan waaye, aan wax dabdi karinin. Marka mushkiladiisu marka waa dabdiga ee maaha bidco. Sidaa daraaddeeda marka ninka aan bidca ku jirinin laakiin aqoontiisu ay liidato, waa in la yidhahdo aqoontiisu ma fiicna laakiin bidca kuma jiro, waa nin saliim ah. Wa qaala Muxamedun xadahanaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan qaal qaala abi qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak intahaytu ilaa Shucba, Shucba ayaa soo gaaru lehay Cabdullahi bnu Mubaarak, faqaala hada Cabaad bnu Kathiir faxdaruuhu. Ninka Cabaad ibnu Kathiir waa kan ka digtoonaad ina xadiid ka qaadatiin waay marka ulajeedi. Waxadathanii Alfadl bnu Sahlin qaala sa'altu Mucalla Araaziya, ninkaas ayaan weydiiyey can Muxamed bni Saciidin, ninka Muxamed ibnu Saciid baan wax ka weydiiyey, alladii rawaa canhu Cabaadun, ee markaasna Cabaadkan uu wax ka wariyey. Marka Muxamed ibnu Saciid waan soo marnay, waa zindiiq buu ahaa isaga, waxaana Abu Jacfar Almansuur baana dilay oo zandaquu ku dilay aan soo marnay. Maca daalika kalama sooci karo Cabaad, waxbuu ka warinaya ninka noocaas. Alladii rawaa canhu Cabaadun faakbaranii, waxa uu sheegu leeyahay Mucalla Araazi, faakbaranii yaa dhahahaya Alfadl ibnu Sahlin ayaa wuxuu leeyahay faakbaranii, yani Mucalla Araazi, faakbaranii can Ciisa bni Yunus qaal kuntu calaa baabihi, albaabkiisaan jooguu leeyahay, yacni albaabka Muxamed ibnu Saciid, wa Sufyaanu cindah, Sufyaanu Thawriyaana u galay ninkaas Muxamed ibnu Saciid almasluub azindiiq. Falamaa kharaja, markii uu Sufyaan ka soo baxay, sa'altuhu canhu, Sufyaana waxaan wax ka weydiiyey ninka la yidhaahdo Muxamed ibnu Saciid, faakbaranii annahu kadaab. Marka wuxuu ii sheegay Sufyaanu Thawri inuu yahay kadaab. Waxadathanii Muxamed bnu Cataabin qaala akhbaranii Cafaanu can Muxamed bni Yaxya bni Saciidin Alqaطaan can abiihi, Yaxya bni Saciid Alqaطaan buu waxa ka warinhaya. Qaala Yaxya bnu Saciid Alqaطaan baa sidaas dhahaya: lam tara asaalixiina, ma arkaydid saalixiinta, fii shayin shay oo ka mida arrimaha diinka, akdaba minhum wax uga been badan fi lxadiidi, xadiidka wax uga been badan arki maysid. Yaxya bnu Saciid Alqadaan wuxuu leeyahay ma arkaysid dadka saalixiinta wax uga been badan arrimahooda xadiidka, xadiidkay u been badan yihiin. Beentaasuna maaha beenay u qasdaayaan, oo sababtu waxa weeyaan ninkaanu wuxuu ku mashquulsan yahay cibaado iyo zuhdiyaad, xadiidna war kama hayo, xadiidka kala soociisiina aqoonu u baahan yahay, isla markaasna wuxuu rabaa inuu xadiid sheego, oo qofkii aan wax aqoon kolay ku tahay inuu jawaabuu rabaa haddii wax la weydiiyo. Qofkii cimaamad weyn oo maaragtay sheekh u eg waxbaa la weydiina. Marka cibaadadu ku mashquulsan yahay, aqoonna diin uma laha iyo xadiid, markii wax la weydiiyona xadiisuu sheegi, xadiiskiina waa beenna, beentu halkaasay u amaanaysa. Qaala bnu abi Cataabin falaqiitu ana Muxamed bna Yaxya bni Saciidin Alqaطaan. Markii hore waxaa u dhexeeyey Muxamed ibnu Abi Cataab iyo Muxamed ibnu Yaxya Cafaan, haddeer si toosa uu tegay isagii, waa sidadii waa ka gudbay. Qaala bnu abi Cataabin falaqiitu ana Muxamed bna Yaxya bni Saciidin Alqataanu fasa'altuhu canhu, waxbaan weydiiyey markaas, arrinkaas baan weydiiyey. Faqaala can abiihi lam tara ahla alkhayr, ma arkaysid ahlulkhayrka, fii shayin shay akdaba minhum, wax kaga been badan fi lxadiidi xadiidka. Qaala Abulxusein, Muslim baa arrinkaas tawjiihinaya, yaquulu waxa uu leeyahay Yaxya bnu Saciid, yani Yaxya bnu Saciid maqsuudkiisii buu sharxaya, wuxuu leeyahy yaquulu Yani Yaxya bnu Saciid yajri alkadibu calaa lisaanihim walaa yatacamaduuna lilkadib. Waxa uu marahayaa beentu carabkooda, mana u qasdaayaan beenta. Waa isaga imaanaysaa mar haddayna aqoon lahayn. Xadathanii alfadlu bnu Sahlin qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun qaala akhbaranii Khaliifatu bnu Muusa qaala dakhaltu calaa Gaalib bni Cubaydillaahi. Ninkaasaan usoo galuu leeyahay Khaliifatu bnu Muusa. Gaalibkaas culammadu waxay dhaheen Gaalib bnu Cubaydillaahi Aljazari. Qaala Yaxya bnu Maciin laysa bihiqa, nin jira ma ah. Fajacala yumlii calaya, marka wuxuu gudagalay yumli inuu wax iisoo yeerinayo gaalibkaasu calaya aniga korkayga. Xadathanii Makxuulun, xadathanii Makxuulun, saasuu leeyahy, xadiisu daldalhay Qaalib ibnu Cubaydillah, yuuna u yeerinhayaa Khaliifatu bnu Muusa, xadiisu daldalaya. Xadathanii Makxuul waa taabici oo min culamaai Shaam ka mid a, Makxuul Ashaami. Xadathanii Makxuul uu leeyahay, faakhadahu lbawlu faqaama, kaadi baa qabata, markaasuu istaagay. Yaa istaagahaya? Haalibkii. Ardada marka hadde gobol xoogaa shido badan baa jira. Wuxuu leeyahay fanadartu fi lkuraasa, kitaabku wax ka akrinayaan fiiriyey, faidaa fiiha xadathanii Abaanun can Anasin wa Abaanun can fulaanin fataraktuhu wa qumtu. Ama sibaa ka soo baxda marka. Abaan ibnu Abi Cayaash Abu Ismaaciil Albasri nin muttahama weeya. Marka ninkaasuu wax ka warinaa, meeshana waxaa ugu qoran ninkaas, laakiin wuxuu ogyahay inaan laga yeelaynin Abaan ibnu Abi Cayaash can Anas, inaan wax laga yeelaynin ogyahay. Markaasuu u bedelay abaankii Makxuul, waa imaam min aimati muslimiin, Anasna waa saxaabi. Marka wuxuu leeyahay xadathanii Makxuulun can Anas, xadathanii Makxuulun can Anas. Waxa uu yidhi Shucba, hadalla ad adag buuna lahaa oo uu dadka ka dhaho: la-an ashraba min bawli ximaarin xataa arwaa axabu ilaya min an aquula xadahanaa Abaanu bnu Abi Cayaash. Inaan dameer kaadidii cabo oon ka dhergo ayaan ka jeclaha buu yidhi inaan idhaahdo xadahanaa Abaan ibnu Abi Cayaash. Ninkan marka Haalibna waxa uu wax ka wariyey waa ninkaas abaankaas, laakiin intuu khalday ayuu wuxuu leeyahy xadahanaa Makxuulun, xadahanaa Makxuul. Waa isaga teguu yidhi. Marka yani wax laga wari karo ma aha, waxa uu meesha ku hayaana waa un been. Qaala wasamictu Alxasana bna Caliyin Alxulwaaniya yaquulu ra'aytu fi kitaabi Cafaana, Cafaan ibnu Muslim Albaahili kitaabuu lahaa ayuu arkay Xasan ibnu Cali, kitaabkuu ka warramayo. Ra'aytu fii kitaabi Cafaana, waxaan ku arkay xadiida Hishaamin Abilmiqdaam, ninkaas xadiidkiisiyaan ku arkay buu leeyahay, xadiida Hishaamin Abilmiqdaam, xadiida Cumara bni Cabdilcaziiz, xadiidka Cumar bni Cabdilcaziiz waa bedel. Xadiida Hishaamin ayaan ku arkay xadiida Cumara bni Cabdilcaziiz, oo Hishaamkaas baa wuxuu warinayey xadiid uu leeyahay ama uu wariyey Cumar bni Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashid. Marka wuxuu leeyahay Alxasan bnu Caliyin Alxulwaani, waxaan ku arkay kitaabkii Cafaan xadiid Hishaam Abilmiqdaam oo ah xadiidka uu ka warinaayo Cumar bni Cabdilcaziiz. Xadiidka naskiisii marka ma sheegin, waa waxay isla yaqaaniin. Xadiidka marka naskiisu muxuu ahaa uu warinayo Hishaam ee sanadkiisu muxuu ahaa? Qaala Hishaamun xadathanii rajulu yuqaalu lahu Yaxya bnu fulaanin can Muxamed bni Kacbin. Saasaa marka xadiidkiina uu ka bilaabanayay sanadkiisu. Hishaam Abilmiqdaam baa wuxuu leeyahay xadathanii rajulu yuqaalu lahu Yaxya bnu fulaanin Can Muxamed ibni Kacbin. Muxamed ibni Kacbigaasa kasii wari rabin marka Cumar ibni Cabdilcasiis. Marka sanadka intay mushkiladu ku jirto iyay soo muujinayaan un kaliya. Qultu licafaan, marka Cafaan waxaan ku yidhi: inahum yaquuluuna Hishaamun samicahu min Muxamed ibni Kacbin. Dadku waxay leeyihiin Hishaam Abulmiqdaam xadiidkaas Cumar wuxuu ka maqlay Muxamed ibnu Kacbin. Hadeerna wuxuu dhahahayey xadathanii Yaxya bnu Fulaan can Muxamed ibni Kacbin. Waa sidaa ku jirta soo ma? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhaahday Cafaan: inama btuliya min qibali hada alxadiid. Ninkaas waxaa ibtiladu uga dhacday xadiidkaas kaliya, xadiiskaas ku dhacay. Kaana yaquulu xadathanii Yaxya can Muxammadin, huma iddacaa bacdu annahu samicahu min Muxamed. Awal hore saasuu dhihi jiray xadathanii Yaxya can Muxamed ibni Kacbin, kadib wuxuu yidhi maya, xadathanii Muxamedun, Yaxyuu ka boodi. Marka waxaa la yidhi marka nin mutalaaciba waaye, marba sibuu u dhahahayaa, sidaasaa marka beled uga timid oo lagu daciifiyey oo uu khadka uga dhacay. Ayib, sidaa daraaddeed Yaxya wuxuu leeyahay daciifun laysa bishayin, waaye Hishaamkaas waaye, daciifun laysa bishayin. Xadahanaa Moxamed bn Cabdillahi bni Quhzaada qaala samictu Cabdallahi bna Cuthmaana bni Jabalata yaquulu qultu licabdillaahi bni Lmubaarak, waxaan ku yidhi Cabdillahi bn Lmubaarak: man hada arajul aladii rawayta canhu xadiida Cabdillaahi bni Camrin yowmu lfitri yowmu ljawaa'is? Ninka ardayga Cabdullaahi Mubaarak oo ah Cabdullaahi bni Cuthmaan ibnu Jabala wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Mubaarak baan waxaan ku idhi: waa kuma ninkan aad ka warisay xadiida Cabdillaahi bni Camrin, xadiidkaasuna uu yahay yowmu lfitri yowmu ljawaa'is, waa kuma ninkaas? Qaala marka Cabdullaahi wuxuu yidhi ninka waxaa la yidhaahdaa Sulaymaan bnu Lxajaaj aa la yidhaahda. Waxa uu leeyahay Cuqayli Sulaymaan bnu Lxajaaj altaa'ifi algaalibu calaa xadiidihi alwahmu, xadiiskiisa waxaa ka qaalib ah khata, wahmi, galad. Markaasuu Cabdullahi Mubaarak wuxuu leeyahay undur maa wadacta fii yadika minhu, waxaa fiiridaa waxa aa gacantaada saartay oo minhu xadiidkiisa ka mida, iska fiiri, waa iska tuur waay. Undur maa wadacta fii yadika minhu, saas waa in loo dabdiyo. Fiiri waxaad gacantaada saartay oo gacantaada aada gelisay, yani waxa aad ka hayso oo minhu ninkaa xadiiskiisa ka mida, iska fiiri, aa nin lagu kalsoon yahay maaha. Ayib, xadiidkaas marka naskiisa waxaa keena Qaadi Ciyaad. Xadiidkaa wuxuu ahaa sida uu Qaadi Ciyaad keenay yowmu lfitri, idaa kaana yowmu lfitri waqafat almalaa'ikatu, haddii maalinta ciidulfitriga la gaaro waxaa istaagaysa malaa'igta calaa afwaahi turuq, waddooyinka musallaha loo soo aado ayay istaagahayaan. Wanaadat, waxayna naadinaysaa malaa'igtaasu: yaa macshara almuslimiin uqduu ilaa rabbin raxiim, u kallaha rabbi raxiim ah, ya'muru bilkhayri oo khayrka amraa, wa yuhiibu calayhi aljaziila, wax weyna ku abaalmariya khayrkii. Amarakum bisiyaami, waad soonteen, wuxuu idin amray soon, fa sumtum, waad soonteen. Wa atactum rabbakum, rabbigiina waa ateecdeen. Faqbaluu jawaa'isakum, marka aqbala abaalmarinyaalkiina. Fa idaa sallow alciida, haddii ay ciidda dukadaan, naadaa munaadin min asamaa'i, wuxuu mid wax naadiyaa ka naadinayaa samada: irjicuu ilaa manaasilikum, u laabta guryihiina, raashidiin adinkoo toosan. Faqad gafartu dunuubakum, waxaan dhaafay dembiyadiinnii kullaha dhammaan. Wa yusamaa dalika alyawmu yowmu ljaa'iza, maalintaasna waxaa lagu magacaabaa yowmu ljaa'iza.
Ayib, xadiidkaas weeyaan marka xadiidu ljawaa'is oo u wariyey Sulaymaan ibnu Alxajaaj. Xadiidkaas marka maalinta ciidda bacdu nnaas oo aan xadiid aqoon u lahayn baa khudbooyinka ciidda kusoo qaata. Inaa wax badan maqasheenna waa dhici kartaa. Waana xadiid munkar ah oo ah axaadiidu alqusaas, axaadiidu ahlilcilmi aan ka mid ahayn. Ayib, qaala bnu Quhzaada: wa samictu Wahba bna Zamcata yadkuru can Sufyaana bni Cabdilmalik qaal: qaala Cabdullaahi yacni bna Almubaarak: ra'aytu Rawxa bna Qudayfin saaxiba addami qadri dirhami wa jalastu ilayhi majlisan. Cabdullaahi Mubaarak wuxuu leeyahay, waxaan arkay ninka la yidhaahdo Rawx bnu Qudayf ama Qutayf, da'na waa loo akriyaa, daadna waa loo akriyaa, laakiin da in loo akriyaa badan. Qutayf ama Qudayf saaxiba addami, ninkii dhiigga saaxiibkiisa ahaa, qadri dirham, dhiiggaasoo ah qadri dirham, dirham wax la eg. Magacaasuu marka mashhuur ku noqday ninkaas, Rawx ibnu Qudayf saaxibu dami qadri dirham. Yacni xadiid lafdi ku jiray oo uu isagu warinayay keligiis oo aan jirinin baa magaciisii loo idaafeeyey, saaxiba dami qadri dirhami. Wuxuu leeyahay marka wajalastu ilayhi majlisan, waxaanan u fadhiista buu leeyahay majlis uu asagu fadhiyey. Fajacaltu astaxyii min asxaabii, marka waxaan gudagala buu leeyahay Cabdullaahi Mubaarak inaan ka sheexaayo asxaabtayda an yarawnii jaalisan macahu, inay arkaan inaan ag fadhiyo, kurha xadiidihi, liajli kurhi xadiidihi, xadiidkiisa karaahiyada loo qabo awgeeda ayaan waxaan ka sheexa buu leeyahay inay igu arkaan asxaabteyda anuu ag fadhiyo. Ninkaa marka Axmed ibnu Alcabaas Annasaa'i in la yidhahda wuxuu leeyahay, Yaxya ibnu Maciin baa waxaan ku idhi: taxfadu can izuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: tucaadu asalaatu fii miqdaari dirhami min addami. Xadiidka laftigiisa intaas wey. Xadiidkaas ma xifdisan tahay, ma garanaysa xaalkiisa? Yaxya ibnu Maciin buu weydiinhayaa. Xadiiskaas wuxuu leeyahay waxaa la soo celiyaa salaada miqdaar dirham la eg, yacni hal shilin, shilinkii dhagaxda ahay oo kale, miqdaar la eg oo dhiig ah qofkii ay maradiisa ku taallo ama jasadkiisa ay ku taallo ee ku dukada salaaddii waa soo celinaya, waayo nijaasi ku dukaday. Xadiidkaas ma haysa uu leeyahay. Markaasuu leeyahay Yaxya ibnu Maciin: laa wallah, ma hayo xadiiska. Markaasuu Yaxya wuxuu yidhi: canman qaala, xadiidka ayaa sheegay? Markaasaan ku yidhi: xadahanaa Muxrizu bnu Cawn, ninkaas aniga ii sheegay baan idhi. Markaasuu leeyahay: hiqatun. Canman? Muxriz ibnu Cawn waa hiqe, isagu yuu ka wariyey? Markaasaan idhi buu leeyahay: can Ilqaasim bni Malikin Almuzani, ninkaasuu ka wariyey Alqaasim ibni Malik Almuzani. Markaasuu yidhi: hiqatun. Canman? Isagan ayuu kasii wariyey, isagoo hiqo waayahay. Markaasaan idhi buu leeyahay: can Rawx bni Qutayfin. Ha, ninkaasuu ka wariyey. Markaasuu yidhi: ha, yani la yaab waay, ha, wax la yaab camal ah baa ka soo baxnay. Bas intaas ay jawaabtiisi noqoto. Waa waxay isla fahamsan yihiin musdalaxa annaka ma isticmaalno waayo wixii qofku la yaabo, ha hadduu yidhaahdo waa la garana waxaas inaysan jirin. Markaasaan idhi buu leeyahay: yaa Abaa Zakariya, maa uraa utiinaa ilaa min Rawxi bni Qutayf. Ma arka ayuu leeyahay marka mushkiladu waxaan asaga ahayn inay ka timid ma arka ayuu leeyahay, wax kale kama imaan marka ila intii kale hiqaaday noqdeen. Markaasuu leeyahay Yaxya marka: ajaal, dhibku asagu ka yimid. Marka xadiidkaas marka wuxuu tilmaamahayaa, laakiin xadiis jira ma aha ee In qofka haddii uu nijaaso ku dukado inuu salaaddii soo qadaynayo. Waxa uu leeyahay Alqaadi Ciyaad: ikhtalafuu fi lcafwi can yasiiriha, yani yasiiru najaasa, qofkii ku dukada nijaaso yar. Waxay leeyihiin marka ahlulciraaq: qadru dirhami min jamiici najaasaati macfuwun canhu qiyaasan calaa mawdic alistijmaar. Xaniifiyadu saasay dheheen, wax la eg dirham hadday nijaasadu la eg tahay ee uu ku dukaday waa macfi, ama kaadi ha noqoto ama dhiig ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaa looga qiyaasay dhaheen mawdicu listijmaar, meesha dhagaxa la mariyo oo lagu istanjoodo, taasba waa la ogol yahay in lagu dukado, meeshayna lama dhaqinin, qiyaasan calayha bay dhaheen. Iyagana qiyaasay u badan yihiin. Wadahaba ashaaficiyu ilaa annahu laa yucfaa can shayin minha damin walaa gayrihi wayugsalu qaliiluha wa kahiiruha. Shaafici wuxuu yihi maya, wax nijaasa ah oo la cafinayo lama arko, dhiig iyo dhiig la'aanba dhammaanteedna waa la dhaqaya, ama ha badnaato ama ha yaraato. Wadahaba Maalikun ilaa dalika, Maalikna saasuu Shaafici ku waafaqsan yahay, ilaa fi dami, dhiigga maahe, dhiiggaa ku khilaaf. Fara'a alcafwa can yasiirihi lidaruurati allaazimati min albaraakiifi wa xaki albasharati wa shibhihi. Marka qayb wax un dhiig ka mid ah oo dhiiggiisa qofka hadduu ku dukado maa fi mushkila, Maalik qowlkiisana raajixa. Ayib, waxadathanii ibnu Quhzaada qaala samictu Wahban yaquulu can Sufyaana can ibni Lmubaarak qaala baqiyatu saduuqu lisaan. Baqiyatu bnu lwaliid ninka la yihahdo waa saduuqu lisaan, yani nin carabkiisu uu runsheeg yahay, walaakinahu ya'kudu canman aqbala wa adbara, laakiin wuxuu wax ka qaataa midkii socda iyo mid soo socda, waxba uma kala socnaya, sidaasna ma la rabo. Xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Jariiru can Mugiirata can Ashacbiyi qaala xadathani Alxaarithu Alacwar Alhamdani wa kana kadaaban. Ashacbi waa nin muxadith oo taabica, wuxuu leeyahay xadathanii Alxaarithu Alacwar Alhamdani wa kana kadaaban. Maxaa kalifa marka in wax ka wariyo? Qaadi Ciyaad baa ka jawaabi doona. Xadathana Abu Caamirin Cabdullaahi bnu Baraadin Alashcariyu qaala xadathana Abu Usaamata can Mufadalin can Mugiirata qaal samictu Ashacbiya yaquulu xadathanii Alxaarithu Alacwar, buu leeyahay xadathanii Alxaarithu Alacwar wa huwa yashhadu anahu axad lkadaabiin. Yaa sidaas u hadlahaya? Almugiira. Mugiira wuxuu leeyahay wa huwa yashhadu, man aladii yashhad? Ashacbi. Asagoo sidaas u hadlahaya oo dhahaya xadathanii Alxaaris Alacwar ayuu isla markaas Shacbi wuxuu markhaati ka yahay inuu ahaa axad lkadaabiin xaariskaas. Ayib, wuxuu leeyahay marka Alqaadi Ciyaad waxa kalifay in isagoo sidaas uga markhaati kacay inuu wax ka wariyo waxay yihiin buu leeyahay, waxay rabeen inay ogaadaan axaadiidta saxiixa ah iyo kuwa kadaabiintu ay wariyeen oo mawduuc ama daciifka ah, si ha dhowto iyagoo mutuuntaas og hadduu nin khalad samay tago oo uu dhihi tago xadiidkii kadaabka u wariyey xadahanaa fulaan oo nin hiqa uu ku dheji tago, say u dhahayaan maya, xadiidkan waa xadiisulkadaab, ninkanuna ma warin, mana lagu dheji karo. Marka waxay ku dadaali jireen gabolkood inay ogaadaan wax kastoo la warinayo, ama sax ha noqdeen ama ha noqdeen mawduuc been ah. Saasaa kaliftay marka. Laakiin markuu wax ka warinaayo isagoo ka markhaati inuu kadaab yahay, tadayun uga warin maayo inuu ka faa'iidaysto waxaas beenta. Ayib, waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Jariiru can Mugiirata can Ibraahim qaal qaala Calqamatu bnu Waqaas ama Calqamatu bnu Qays Annakhaci ayaa wuxuu yidhi qara'tu alqur'aana fii sanatayn, qur-aankii waxaan ku xifdiyey 2 sano. Faqaala Alxaaris alqur'aanu hayin alwaxyu ashaddu. Xaarisa markaas wuxuu yidhi war qur-aanku waa sahlan yahay ee waxyigaa ka adag, waxyigaa ka adag. Ayib, Waxadathanii Xajaaj bnu Shaacir qaala xadahanaa Axmed yacna bna Yunusa qaala xadahanaa Zaa'idatu can Alacmash can Ibraahim ana Alxaarisa qaal: tacallamtu alqur'aana fi halaati siniin walwaxya fi sanatayn, aw qaala, ama saanuu yidhi: tacallamtu alwaxya fi halaati siniina waalqur'aana fi sanatayn. Kanaana wuxuu waafaqsan yahay riwaayadii hore, ila wuxuu dhahay waxyigaa ka adag qur-aanka. Waxyigaa marka uu sheegaya muxuu yahay? Waxa uu leeyahay Alqaadi Ciyaad, ninkaa waxyiga uu sheegayo Alxaaris Alacwar oo uu leeyahay waxyigaa ka daran qur-aanka, fii jumlati maa unkira min qowlihi wa shanaacaati madhabihi, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la inkiray oo qowlkiisa ka mida iyo madhabkiisa foolxumada ku jirta. Waxa uu leeyahay marka: wa arjuu an yakuuna hada min akhafi aqwaalihi, laakiin hadalkan haddii la tawjiihiyo waayo oo si kale loo fasiro, waxaan rajaynaa uu leeyahay hadalladiisa foosha xun midka ugu fududba inuu yahay, liixtimaalihi sawaab, waayo wuxuu ixtimaalaa sawaab. Faqad fasarahu bacduhum, gobol baa waxay ku fasireen ana almuraada bilwaxyi alkitaabu waalkhatu. Dadaa waxay ku fasireen marka waxyiga uu leeyahay alwaxyu ashaddu qoraalka iyo farta barashadeeda. Laakiin macquul miya qofku inuu yidhaahdo qoraalkii waxaan ku bartay 3 sano, qur-aankiina 2 sano? Laakiin dadaa saas u fasira. Macnahaasuna luqatan waa saa'iq. Waxa uu leeyahay Ibnu Durayd: waxaa yaxyi waxyan idaa kataba, waxaa yaxyi waxyan idaa kataba. Waxa uu leeyahay Alharawi: fa awxaa ilayhim an sabbixuu, ay kataba lahum, wuxuu u qoray qoraal fi lardi ayuu ugu qoray, id kaana laa yatakalam, ilaan ma hadlayn Yaxya ibnu Zakariya. Marka wuxuu leeyahay Alqaadi Ciyaad, hadalka haddii la qabto saas loo tawjiihiyo, iyadoo ay adag tahay sidaas in loo tawjiihiyaa, laysa cala Alxaarisi darak, marka dhibaato kuma jirto warkiisa. Wa calayhi daraku fii gayri dalika, laakiin waxaa dhibaato ugu sugan tahay madaahibtiisa kale iyo qashimadiisa kale aa dhib ku jira. Limaa curifa min guluwi tashayuci, waxaa lagu yaqaanaa marka guluwi tashayuc iyo wa dacwaahum, isaga iyo kooxdiisa waxay leeyihiin, waxay sheeganayaan alwasiya ilaa Caliyin wa siri nabiyi sala allahu alayhi wasalama ilayhi min alwaxyi wa cilmi algaybi maa lam yutlic calayhi gayrahu bizacmihim, wa dacwaa bacdihim min gulaatihim alwaxya ilaa Caliyin. Sii'a adannu bilxaarisi fi kalaamihi hada wa duhiba bihi dalika almadhab. Wale maadaama marka raafidada ay sheegahayaan inuu nabigu si gaar ahaaneed Cali uu dardaaran u siiyey oo saxaabada kalena uu ka qaliyey, oo waxyaalo qeyb ah oo saxaabada kale uuna u sheegin uu Cali u sheegay nebigu, oo gobolkood ay leeyihiin Cali asagaaba loo waxyoo jiray oo waxyibaa ku soo degi jiray, marka haddiiba sidaas lagu yaqiinay Xaaris iyo kooxdiisa, si adannu bilxaaris, markaas waa loo malax xumeeyey. Halkaas baana hadalkiisa lagu fasira, halkaasuuna u ogyahay hadalkiisa inuu ka wado qur-aankana 2 sanaan ku bartay, waxyiga Cali bn Abi Taalib loo waxyoonayena 3 sanaan ku bartay. Ayib, idan marka waa nin raafidi ah oo min algulaad ka mid ah. Waxadathanii Xajaaju qaala xadathanii Axmedu wahuwa bnu Yunus qaala xadahanaa Zaa'idatu can Mansuuri walmugiirati can Ibraahim ana Alxaarisa tuhima, Xaaris waa la tuhmay, kadib baa lagu tuhmay. Xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Jariiru can Xamzata Azayaati waa qaari'i, qaala anahu qaala samica Muratu Lhamdaaniyu min Alxaarisi shay-an. Ninkaa taabicigaa Muratu Ayib la yidhaahdo, Muratu Lhamdaani ayaa min Alxaarisi shay-an waxbuu ka maqlay Xaaris. Faqaala lahu: uqcud bilbaab, albaabkan iisii fadhi buu yii. Qaala fadakhala Muratu wa akhada sayfahu, sayfuu soo qaatay. Marka nin dhahay Cali baa loo waxyooday, nin la day karo ma aha. Muratu Ayib sayftii guriga ka soo qaatay. Qaala wa axasa Alxaarisu bishari fadahaba.
Guriga markuu seeftii ka soo qaatay shar buu dareema, markaa horuu ka ordimo. Qaala waxadaanii Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaanaa Cabduraxmaan yacni bna Mahdiyin qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd can ibni Cawn qaal qaala lana Ibraahim iyaakum walmugiirata bna Saciidin wa Abaa Cabdiraxiim fainahuma kadaabaan. Ibraahim Annakhaci, Ibraahim bnu Yaziid bnu Qays Annakhaci, Abu Cimraan Alkuufi, wuxuu leeyahay waxaan idinkaga digahayaa Mugiira ibnu Saciid iyo ninka la yidhaahdo Abaa Cabdiraxiim, labadooduba waa laba kadaab. Mugiira ibnu Saciid waxa uu leeyahay Ibnu Cadiyin lam yakun bilkuufati alcanu minhu, ninka foolxumo badan ama kuxumaan badan kama lacnad badan Kuufa kuma noolayn buu leeyahay Ibnu Cadiyin, fima yurwaa canhu min altaswiir, waxyaalaha laga wariyo markii la fiiriyo beenta ah, can Caliy bni Abi Taalib uu isaguna ka warinaayo, wa calaa ahli lbeyti iyo ahlulbeytka, wa huwa daa'iman yakdibu calayhim, been ayuuna wax badan ka sheegaa. Waxaa la leeyahay ninkaas qutila cala iddicaa'i nubuwa, waxaa lagu dilay nubuwo sheegashadeed. Kaana kaafiran billaahi, ashcala anniiraana bilkuufati bitamwiihi washacbadati xataa ajaabahu khalqun ilaa maa qal. Nin marka nebinimo sheegtay oo mushacwid ah weeyaan, shacwadadiisiina iyo nebinimadii sheegashadiisina dadaa ku raacay. Dad wixii loo tilmaamo dadaa un loo helay, wax kastaba ha noqdo. Madaahibta la raaco marka la yaab ma lah, dadkaas sidaas ku salaysan ayi shay oo qof soo darxiyo ansaar buu u helaya. Ayb, Mugiira waa kaas. Abu Cabdiraxiim waa la isku khilaafsan yahay, yaa loola jeedaa. Waxa uu leeyahay Adduulaabi fi kitaabi alkunaa, Abu Cabdiraxiim Shaqiiq Addabbi magacaasaa la yidhahdaa buu leeyahay. Ilan hadda Ibraahim Annakhaci magaciis ma sheegin, kunyadiisuu sheegay. Waxa uu leeyahay marka Duulaabi Abu Cabdiraxiim Shaqiiq Addabbi. Qaala Xamaad ibnu Zayd can ibni Cawn qaala lanaa Ibraahim iyaakum almugiira bna Saciidin wa Aba Cabdiraxiim fainahuma kadaabaani, yacni almugiira wa Shaqiiqan Addabiya. Ninka marka Cabdiraxiim, Abu Cabdiraxiimku Shaqiiq Addabi uu ku fasiray Duulaabi fi kitaabi lkuna, laakiin Alxaafid Ibnu Xajar waa ku khilaafay. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar fi Lisaan Abu Cabdiraxiim kuufiyun zindiiq, dakarahu alxaakimu fi kitaabi alikliil, kana fi zamani taabiciin, wa huwa almacniyu biqowli Ibraahim Annakhaci iyaakum Aba Cabdiraxiim walmugiira fainahuma kadaabaan. Marka Duulaabina Shaqiiq Addabi ayuu magaciisa ka dhigay, Shaqiiquna hadduu noo imaan doona, waa nin khaariji ah. Alxaafid Ibn Xajarna wuxuu leeyahay nin zindiiq waaye sida uu sheegay Alxaakim, magaciisana ma sheegin. Xadaثna Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadaثna Xamaad wahuwa bnu Zayd qaala xadaثna Caasimu qaal kunaa na'ti Abaa Cabdiraxmaan Assulami. Ninkaas Caasim Alqaari weeyaan, wuxuu leeyahay waxaan u imaan jirnay Abu Cabdiraxmaan Assulami wa naxnu khilmatun, annakoo wiilal ayfaacun ee qaangaar ku dhow ah, wiilal qaangaar ku dhow oo hadda soo kacaya annakoo ah. Fa kaana yaquulu lanaa, markaa wuxuu noo dhihi jiray laa tujaalisu lqusaasa, hala fadhiisanina kuwa qiseeya masaajidda gobolkood inta ka istaaga qisooyin u daldala, maraan baxnay meeshaasaan tagnay waxaasaan aragnay, maraan khuruujnay waxaasaan aragnay. Laa tujaalisu lqusaasa gayra Abilaxwas, waxaan Abilaxwas ahayn hala fadhiisanin. Ninkaas marka hadduu qisaynayo wax saxiixuu ku qisaynayo. Abulaxwas Laam ibnu Sulaym muxaditha waaye. Wa iyaakum wa Shaqiiqan Addabiya ayaan idinkaga digaya. Qaala wa kaana Shaqiiqun, Caasimu wuxuu leeyahay Shaqiiq wuxuu ahaa haada yaraa ra'ya alkhawaarij, ra'yiga khawaarij ayuu aaminsanaa, nin khaariji a waayo. Walaysa biabi Waa'il, Abu Waa'ilsa ma aha. Abu Waa'il waa Shaqiiq ibnu Salama, waa nin mukhadrama oo hiqa ah. Waail, Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, laakiin kaas ma ahuu leeyahay, waa Shaqiiq Adabbi oo lagu tuhmay in.